Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabtayda qaaliga ee walaalahayga sharafta leh. Waa walaashin Ilfis Channelkaad iga daawanaysaan, waa Ilfis Family Channel. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo dhammaantiin meel kasta ood ku sugantihiin, insha Allahu tacaala. Waxaa la yiri walaalo iswaayaa la yiri arrinaa kala geysay. Sidaa muuqaalka hore inkugu yara taabtay waa iyadan caajis caajis iyo howlaha iska jijiray. Insha Allahu tacaala mar dhanaa idiin faahfaahin doonaa biidni Illaahi kariim. Dee iscilaajinna waan ku jiray, xarunta Sheekh Badbaadaa iska xaadiriyay aniga naftirkayga, insha Allahu tacaala. Marka waxaa rabaa insha Allah hadda, laakiin waa isku soo laabanay, dawooyinkeenni iyo cilaajinteenni way noo socon doontaa biidni Illaahi kariim. Sidaa xaasidiinta iyo shayaadiinta iyo dhaalimiinta aan isaga daweyn lahayn way noo socotaa insha Allahu tacaala. Dib dambena ugama caajisi doono biidni Illaahi kariim. Isjafjafa, hal isjafjafaa lasoo istaago. Aniga waa soo jajaftay, qur-aanaa isi soo saaray, waa isi soo hurgufaan ku dhahay, waa isi soo hurgufay insha Allahu tacaala. Hala is hurgufo, hala isquraan saaro insha Allah. Waxaa rabaa inaan inkaga faa'iideeyo maanta dawooyinaa idiin keenaan rabaa maanta inaan inkaga faa'iideeyo dawooyinaa idiin keenay. Bahashaan magaceeda batnakinaa la yiraahdaa. Waxaa loogu talagalay infectionka, infectionka loogu talagalay. Infectionka eberay ka dhigtaa, eber ayay ka dhigtaa infectionka, ma fahantay? Because of qofka hadduu infection qabo, caada wareeraa imaanayo, qalqalaa imaanayo. Yacni qofka bini-aadanka xataa infectionka wuxuu keenaa caajis, culays, wahsi, kiciwaa, waxyaalo badan uu keenaa infectionka. Marka infectionkay u fiican tahay aad 100% waaye, waa wax lagaa hubo insha Allahu tacaala. Iska daawey infectionka, iskana dhamee biidni Illaahi kariim. Waaye infectionka xataa ilmaha wuu hor istaagaa, sidaan wada ognahay. Infectionka waa cudur xun, wax wanaagsan ma ahan. Haddaa xataa even yacni maxaa la dhahaaye, yacni uu raadis aad tahay oo kale, xataa infectionka cillado badan uu keenaa, wax badan buu haleeyaa. Marka infectionka inaa iska daaweyno muhiimay noo tahay biidni Illaahi kariim. Haddaan dumar nahay, infectionka iska daaweeya. Kaniinkan waa original, waa original, waa vitamin D, vitamin D3 waaye, waa originalkiisa, maasha Allah. Kaala iska aragaan ku dhahay, maalintaad cuntid lafa xanuun iyo daal iyo caajis iyo yacni hurdo la-aan, waxyaalo badan ayuu kaa kaafinayaa, maasha Allah, oo originalkiisa. Dawool walbana waxay ku fiican tahay inay original ay tahay ku fiican tahay. Tan waa serum 5 plus, waa serum 5 plus, saan wada ognahay. Waa serum wanaagsan oo brightening leh oo iftiin leh, waxyaalo badanay u fiican tahay wejiga qayiran, wejiga bahdilan, wejiga yacni maxaa la dhahay mar walba iska huraayo, wejiga yacni mar walba uu ka muuqdo daalka iyo rafaadka uu ka muuqdo, waxyaalahaasoo dhan ay u fiican tahay serumtan 5 plus. Serumtanna serum caadiya ma ahan, anwa shirkadan waa serum aad u wanaagsan, ayadana u fiican, maasha Allah. Qofka helaan ku dhahay wax uu u baahan yahay oo kale ma jirto. Weliba serumtan waxay aad ugu fiican tahay maxaa la dhahaa haaraha, madmadowga, guduudka, waxaasoo dhan serumtan way u fiican tahay, aad bay u fiican tahay, tayay leedahay. Annaga ma aanan hayn jirin, maanta ayay noo timid. Ma aanan hayn jirin, been waa shay xaaraam ah. Maanta ayay ii timid, waan dalbay, way iga soo daahda, mudday iga maqneed, laakiin maanta ii imaaday, alxamdulilah. Ugu dambeyn maanta iskeentay. Kolley ciddi taqaanaa taqaano. Googlekana insha Allahu tacaala geli, Google garee, markaa gadato adaa arki doono waxay tarto iyo waxay tahay iyo waxay u fiican tahay, intaba adaa arki doono. Walaalahayga sharafta leh, maxaa kuu soo haray? Labadan kaniini, labadan kaniini waa isku qaadanaysaa. Ilaahay baa awlaada bixiyo. Waa kaniiniyaal fiican, maasha Allah. Xagga ogxanta, xagga uurqaadista, waxyaalo badanay u fiican yihiin. Haddii dhalmada kaa daahday, haddii yacni caada qalqal aad dareemeyso, caada qalqal uu kaaga jiro iyo wareer uu kaaga jiro, kaniiniyadan iyo badnakiin isku qaado. Intaa haddaa isku hesho, Ilaahay amarkii ma ogiy, wax walba way kuu degan yihiin, way kuu fadhidaa, wax walbo way kuu fadhidaa insha Allahu tacaala, amar Ilaahay ma ogiy. Kaniiniyaashan markaa laqaysid, waxaa kula siin doonaa aniga Ilfis ah. Haddaa ii imaadid, waadna ii imaan kartaa, waa igu soo booqan kartaa meeshan joogo, waan kugu wareysanayaa insha Allahu tacaala, waa ku wareysan doonaa.
Waxaana kula siin doonaa biyo tahliila oo Quraan lagu aqriyay ood la cabayso ayaa insha Allahu tacaala kula siin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Kaniiniyaal aada u fiican waaye. Google garee, Googleka ka fiir waxay taraan. Xataa farmashiyaasha even waa weydiin kartaa. Waa daawooyin aada u fiican. Kolley aniga waxaan jeclahay ka Ilfis ahaan wixii markaas fiican oo la idho waxaan way fiican yihiin oo wanaagsan, insha Allah inaan idinla wadaago. Haddaan awoodo inaan idiin keenana, sida hadda kuwan aan kugu keeno kale, waa idiin keeni doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo idiin keenay insha Allah, hadda weli ma soo dhigdhigin, waxaan kaloo idiin keenay oo idinla soo wadaagi doonaa oo casharada dambe aan kula soo wadaagi doonaa dhirti aa isticmaali lahaydeen. Suuqaana kasoo gadanaysaa, meel alla meesha hartaa kasoo iibsanaysaa. Dhir wanaagsan ood isticmaashid oo wax walba kaaga fiican oo wax walba kaa kaafinayso biidni Illaah ayaa ayadana idinla soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Walaalahii sharafta leh, waday way wanaagsan tahay wixii markaas qofka bini'aadanka wixii wanaagsan oo adiga kula wanaagsanaada ka Ilfis ahaan inaad qofka islaamka uga faa'iidayso way wanaagsan tahay. Dawooyinkan waa dawooyin aad u fiican. Haddaa rabto suuqa xataa kasoo gado, farmashiyaasha waa laga helaa, kasoo gado, kasoo iibso. In aniga iibsato kaliya muhiim ma ahan insha Allah, laakiin waxaa muhiim ah oo aada u weyn oo inaad awood saarta lagaa rabaa inaad isdaweyso, isla dadaasho, inaad isla dadaasho oo isla tacaasho, inaad isla tacaashidaa lagaa rabaa oo isdaweysid biidni Illaahi kariim insha Allahu tacaala. Koley hadda waa ii joodaan Ilfis, mala iga dareemaye ila tahay muddadaa idinka maqnaa iyo caajiskii iyo xanuunadii. Insha Allah waxaa isku sameeyey boor ka qaadid. Boor ka qaadid mataqaanaa? Wax boor ka qaadid la yirahdo mataqaanaa? Nacfi kareemkiisa, maaskigiisa, Nacfi kareemkiisa, maaskigiisa iyo Nuuriya. Fahanteen? Intaasaa isku sameeyey insha Allahu tacaala. Sidoo kaleeto waxaa idiin keenay saliidihii timaha oo gabdhaha yaryar oo tayadooda ay aad iyo aad 100%, iyo saliidihii dadka waaweyn oo ayagana tayadooda aad iyo aad, saliideena Iftiin Dumar oo tayadeeda zaa'id laga sii dhigay na waa idiin keenay insha Allahu tacaala. Dee hala isboor qaado, hala isboor qaado. Kareen buudhi Nuuriye iyo Nacfi saas kaa dhigay, labadaba waa helaysaa maasha Allah. Kolley waa aragtaaba ilata Ilfis, cidna kuma turjumayso saa u malaynaya insha Allahu tacaala. Marka waayadan dambe indhahana aad baa la iga qabtay, way i xanuuneen, laakiin alxamdulilah dhakhtar fiicanaa u tegey maasha Allah oo dawooyin iyo muraayad ii qoray. Dhakhtar aad u wanaagsan waaye insha Allah. Cidda u baahanna waa u tilmaami doonaa meesha uu ku yaalo. Si dar Ilaahay ayaa inkagu faa'iideyn doonaa insha Allah oo idiin tilmaami doonaa ama muuqaala inkaga soo sameyn doonaa meesha ay ku yaalaan agagaarkeeda insha Allahu tacaala, si aad u aragtaan ood ula xiriirtaan insha Allah. Asxaabteyda sharafta leh, aadaa idin jeclahay si kal iyo laabe. Wallahi waa idin xiisay, saa idinkugu xiisay ma iigu xiisteen? Aniga aadaa idinkugu xiisay maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha idin ilaaliyo, Ilaahayna ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo dhammaantiin. Aa isu soo duceyno, anna waa idin soo duceynaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.